Muxuu saa ku noqday? Culimmadu wax fara badan bay u tilmaamaan, ay ka sheekeeyaan oo ay tilmaamaan saaxirku inuu saas ku gaaloobahayo oo diinta uu ka baxayo oo la dilayo. Tow maxaa kalifay? Wuxuu sheegayaa sheekha ilamaa iyo 10 sababood ayuu tilmaamayaa oo ku saabsan in, maxaa la yidhahda, saaxirku uu waxa weeye ciqaabtaas iyada uu mutaysan yahay, maadaama waxa weeye uu ku kacay falkan noocaasa. Waxaana ka mid a sababta koowaad buu leeyahay, ninka saaxirka la yidhaahdo shayaadiinta ayay isu weli yihiin. Qofka shaydaanka uu weliga u yahayna wuxuu noqonayaa qof gaal ah oo diinta aanan haysanin, oo Ilahay baa wuxuu yidhi: wa ina shayaaiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim. Shayaadiintu waxay u waxyoonayaan awliyadooda. Kow. Qodobka labaad waa maxay? Yacni Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay inay yihiin dawaaqiit, inay yihiin buu ku sheegay, dawaaqiit inay yihiin buu ku sheegay. Wuxuu yidhi: waaladiina kafaruu awliyaa'uhum altaaguutu yukhrijuunahum min annuuri ila adulumaat. Waxaa iyadana mid saddexaad ah iftiinkii iimaanka inay ka saarayaan, daaquudku inuu iftiinkii iimaanka ka saarayo. Waxaa iyadana qodob kale ah in loo bixinayo mugdiyaalihii kufriga iyo jahliga iyo shirkiga loo bixinayo. Waxaa iyadana jirta in waa maxay qofkaas uu yahay qof khaasir ah, adduun iyo aakharna ku khasaaray. Waa weji ka mid ah wejiyada kalifahayo qofka kan inaanu nasiib aanu lahayn. Waman yuttakhid ashaytaana waliyan min duuni illahi faqad khasira khusraana mubiina. Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, qodobka shanaad waa maxay? Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegayba inay yihiin dawaaqiit inay yihiin ayuu ku tilmaamayo. Waxay u xuguntamahayaan waa daaquudkaas ka bixinaya cibaadadii, oo weliba la faray inay ku gaaloobaan. Yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaquuti waqad umiruu an yakfuruu bih. Ma garanaysa, ay daaquudka ay ku gaaloobaan ba la rabay. Saas daraaddeed baa waxuu leeyahay intaasoo sifo qofka ay ku kulantay marna ma dhici karta haba yaraatee mithqaala daratin min iimaan inay qalbigiisa ku harsanta. Sidaa aawadeed ninka la yidhahda saaxirku noocaas wey, noocaas ayaa loo dhaqmaya. Hada wa min anwaacihi, soomana soo gaar meesha iyada. Haadaa sa aan soo sheegnay weeye. Wa min anwaacihi, anwaacda shirk, yani sixirka, iyo wa shucabihi, qaybihiisa, waxaa ka mid a cilmu nujuumi, cilmiga xidigiska ayaa ka mid ah. Ee fadri garo haada kan oo wantabi baraarug buur. Cilmiga xidigiska la yidhaahdo waa cilmi ka mid a culumta sixirka, oo waxa weeye in la dabagala aanay ahayn. Oo xidigiskaas waa maxay? Ama ha laga faashado, ama burji ha laga eego, ama nasiib ha laga eego, ama ha la yidhaahdo qeybkan wax looga ogaanayaa, waa un qeyb ka mida waa maxay sixirkii. Ama ha laga baaro oo ha la yidhaahdo waxaa laga ogaanayaa goormuu roobku imanayaa iyo goormuusan imaanaynin, sanadkee aaran ah, sanadkee baa abaar ah. Saas daraaddeed siyaabo badan bay u isticmaalaan, oo qaar baa xuruuf bay isticmaalaan xidigihii ay kula tacaamulayaan oo ay ku raadinayaan xuruuftaas arqaam kala gedisan oo abjadka iyo xuruufta la yidhaahdo. Xaraf walba wuxuu leeyahay wasni mucayana iyo lambar gaar ah buu leeyahay. Waxaa marka la isu gegeeyo baa waxaa uga soo baxaya maxsuul. Maxsuulkaasa waxaa laga rabaa in laga soo saaro cilmi adiga kaa maqan oo qeyb ah, oo lagu yidhahdo maalan xilligaasaa dhiman doontaa oo kale, maalan adduunku intaasuu jirahayaa oo kale, maalan maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, marka intaa la isku daray iyo xiddigaa la isu geeyo saas weeye, habeenka dhalatay xiddigaas baa ku aadanaa, burjigaaga noocaas weeye. Waxaasoo dhan waxa weeye waa un cilmi ka mid ah culumta sixirka. In badanna waad arkaysaa iyo telefishinadana waa soo qaataan, oo dad arkaysa soo fadhiisanayo oo dhar qurux badan weliba xiran, suudad iyo garabaatiye iyo taaye iyo xiranoo aadan u malaynin qof wax fiican soo bartay aad moodaysa, oo lagu leeyahay xiddigiisku ku dheereeyaa, oo ama qofka calacashiisa eegayo marka kabacdin dhahayo habeen xidiguhu noocaas ahayn buu dhashay, xidigaas baa soo jeeday, saan bay ahayd kan kidaa fulan. Waxaasoo idin wada sixir way oranayaan, sixir weeyaan. Waxaa jira kuwa jaraa'idka kusoo qoro min taariikh hebel ilaa iyo taariikh hebel xidigaas baa taagan intii dhalatay usbuuca kan xaaladooda noocaas weeye, waxa saasa ku dadaal, waxaa magaciisiye, waxaa iska ilaali, waaluma jara. Talaadooyinka ku xun yihiin baa ku jirta mararka qaarkood, garanaysaa xagga laga keenay. Talaadii arbaco waa maalmo Ilahay isku mida weeye, iyo jimco farqi u dhexeeyana ma jiro, wuxuu nas sheegay ma ogiye.
Saas daraaddeed waa cilmi ka mid a culumta sixirka. In la xaadiro oo la fadhiisto oo la dhegaystana ma aha, in la daawadana ma aha. Sida xaalkooda uu noqonayo sideedaba wax sixir ku tacalluqo iyo kahana in loo baaqdana isla baabka laftiisa ayuu ku sheegi doonaa insha Allahu tacala. Xidigaha shayga la yidhaahdo saddex arrimood oo keliya unbaa lagula tacaamuli karaa. Wixii intaa dhaafay waa baatil iyo khuraafaat wey. Arrinka koowaad waa maxay oo xidigaha shayga la yidhahdo lagula tacaamuli karo? Ilaahi subxaana wa tacala siduu Qur-aanka ku sheegay waxa weeye qurux buu wuxuu uga dhigay samada qurux. Walaqad zayana asamaa dunyaa bimasaabiix, yacni samadan dhow waxaanu ku qurxinay baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhahdaa masaabiix ayaa maxaa la yidhaahdaa lagu qurxiyey. Kow, qodobka labaad, in jihooyinka lagu kala garto marka ay habeenkii tahay oo qofka socotada ah uu maxaa la yidhaahdaa uu ku garto xaggee bari ka jiraa, xaggee galbeed ka jiraa, xaggee waqooyi ah. Waayo xidigaha qolo walba meel bay ka soo baxdaa, koox walba dhinac bay jirtaa, oo sida maalinteed u kala garanayso qoraxda u kala garanaysa bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi baa habeenkiina markay gudcur tahay haddii waxa weeye ishay daruuro aysan kaa xigin aad kala garan kartaa jihooyinka dhinacay kaa xigan oo lagu kala garanaya waa maxay? Xidigaha. Qodobka saddexaad, inay xidiguhu yihiin rujuuman lishayaatiin, in shaydaanka lagu soo gano markay dabcaan malaa'igta inay dhegaystaan oo ay u yihiin hub iyo dambaaburo lagu gubo shayaadiinta. Intaa wax dhaafsan ciddii waxa weeye xidigaha ka qaadataa waa qaldanta. Abraajtan 12-ka ee la sheegahayo iyo xisaabaha laga samaynayo iyo Ilaahay kuma samadiida ee maqaacidooda 28-ka ah iyo oo la leeyahay halkaasay degi jireen iyo halkaasay fadhiisteen oo ay ka xidigistaan dadkeena reer baadiyaha, oo lagu leeyahay ururtii iyo kooxiblaayo baa xalay toole dayaxii ururtii buu la fadhiyeyoo berritoole roob badan baa di'i doono. Waxaas uun aqsaam ka mid ah aqsaamta sixirka weeye. Saas daraaddeed looma baahna. Xaggeen maraynaa? Haahay, wuxuu yidhi waxilluhu, haddiiba sixirkii uu dhaco, marka sixirkii haddii uu dhaco, waxilluhu furfuritaankiisa bilwaxyi, waxyi in lagu furfuro, nasan waa nas yushracu oo waxa weeye la jideeyey, nas sharci ah ayaa ku soo aroorayoo nebigaba salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markii la sixray haddii laba malag baa u yimid oo suuratu lfalaq iyo suuratu annaas ku akhriyey. Saasaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga furay 11-kaas aayadood wixii waxa weeye loo qoolay oo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dhibaatada uu kala kulmay. Amaa bisixrin milihi, amaa buu yidhi in lagu furo sixirkii sixir isagii la mid ah, waxa weeye ii sheeg fa yumnacu, arrinkaa waa la reebhayaayo arrin bannaan ma uu aha haba yaraatee. Oo waxa weeye sixirka noocaasa in la isticmaalo sidaa la yeelana waxay noqonaysaa un qofku inuu ku dhaqmo nashra, wax la yidhahdo inuu ku dhaqmo nashrada. Nebiga salawatullahi waslamu aleyh markii la weydiiyey waxa uu yidhi huwa min camali shaytaan, camalka shaytaanka ayuu ka mid yahay. Sidaa darteed qofku inuu maxaan ku dhahaa sixir u barto, sixir baan ku furayaa, horta in la barto lafteedii baa aan ognahay waddada loo maraya nooca ay tahay, waa qodob xaggaa dhig. Wuuba bartayba inuu wax ku furo lafteeda khayaano kale ku jirto oo yaa ka aamin ah qofkan maray falkan loo sii marahayo gaalnimada inuu intuu isagu dadka khataaro oo halleeyo inuu hadhow toona la yidhahdo aniga hayo furdaamintoode waxa weeye isheeg ha liisoo doonto, oo markaa kabacdi uu meesha iyada ka mutaajaroodo oo maxaan ku dhaha biil ka raadsado. Maxaa u diidaya? Waxba uma diidaya. Welidaaba wuxuu leeyahay walihada taraa kathiira min asaxara, Xaafid alxakami baa leh, idinkuma taala meesha. Alfajara, in badan waxaad arkaysaa buu yidhi suxaro oo faajiriin ah fi lasmaani alatii laa wuxuu yidhi laa sayfa fiiha yardacuhum, yacni xilliyadii aysan jirin seef cabsiinaysa, yatacamadu sixra annaasi miman yuxibuhu aw yubgiduh, wuxuu u qasdayaa dadka inuu sixro, dadkaas isugu jira dad uu jecel yahay, dad uu necab yahayba. Oo waa maxay? Wuxuu yidhi si ay ugu dhibaato gasho in isaga la weydiiyo sidii u furdaamin lahaa, maadaama uu aqoonteedii iyo cilmigeedii uu leeyahay, si uu markaa uu gaaro buu yidhi liyatawasala bidalika ilaa amwaali innaasi bilbaatil, si markaa uu gaaro amwaashii dadka si xaq darra ah weliba uu ugu gaaro, oo markaa xoolahoodii uu qaato iyo diintoodiiba uu waxa weeye ka fitneeyo, maadaama iyaga laftoodii ay maxaan ku dhahaa sixir usoo gardhigteen oo ay soo aadeen. Sixirku marka la tacaamulkiisa saasoo kale weeye oo in lagu tacaamulo oo sixirkaa lagu furo shay bannaan ma ah. Waman qofkii yusadiq rumeeya kaahinan, mid kaahina waa faalalo wey, waa kuwa maxaa la yidhahdaa ii sheeg Ilahay kuma sama diiday ee koobka fiiriya, wax qorqora, calaacasha eega, Ka sheekeeya, maxaan ku dhahay, qofka kan mustaqbalkiisa, naag noocee baad guursan doontaa, naagtaas ma kuu fiicnaan doontaa mise waa ku dhibi doontaa, waxaa ka sheekeeya wey, ma garanaysaa? Dadka caynkaa qofkii guur wuxuu yidhi maaragtay rumeeyaa, faqad kafara, waa gaaloobay qofkaasu, bimaa kii buu ku gaaloobay ataa uu la yimid bihi maagaasba alrasuulu, rasuulkii almuctabaru liictibaarinaya hadalkiisa iyo risaaladiisa iyo fadligiisa intaba la ictibaarinaya, sala Allahu alayh waali wasalam.